Xisbigii Kulmiye ma khilaaf baa ka dhex dhacay? Ina Kaahin iyo Muuse Biixi miyay iskhilaafsan yihiin? Guddoomiyihii miyaa laysku haystaa? Waxaan arkaya warar lagu baahinayo social mediaha. Walaalayaal, haddii Ilahayna idmo iyo wararkaasaan doonaya inaan galabta ku afuree, adigana waxaa kaa codsanayaa inaad qaybta like iyo share-ta aad ku suxuuratay qodhayarada ku suxuuro, ku suxuuro yaa magaranaysa gaajada iyo baahida wax kaaga taraysa. Share galee muuqaalka. Horta qodobkaa waan isdul taagayaa. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan isdul taago xalay muuqaal baa ku baahiyey, feedback fara badan baa igaga soo noqday muuqaalka. Muuqaalka waxaan kaga hadlayay madaxweyne ku-xigeenka yiri gogol baan dhigayaa ee Ceergaba saa u dhex wareegaalsanaya, gogoshana dhex wareegaalsan. Marka dad baa waxay ku leeyihiin nabadda diidatay. May xagaan nabadda waxaan xaqa ku joogaa waa nabadda. Haddaan nabad jiri lahayn muuqaalkan maa duubeen. Waa kusi nabadda aad baan u jeclay walaalayaal. Laakiinse walaal, mid baa ku sheegaya, iminka gogosha la fadhiyo maarta dee walaa cidiguma keligii baa ku fadhiya, cidiguma fadhido. Marka yaa dee nabad, yaa nabad kala hadlaa? Iminka tusaale ahaan Ceerigaaba gudaheeda dadka maanta ku haray isma hayaan. Gogoshii si ay ugu dul fadhiyeen markay daaleen bay qaad kaga gureen, waa kuwa waa ku dul qayilayaan. Taqsinta intaa joogta. Ya siduu madaxweynuhu lahaa walaa maalin walba waa lagu soo celiya. Madaxweynuna wuu soo dhigay, annaguna waa fidiyey buu ku leeyahay. Haye, waad fidisay.
Way taallaa, madaxweynuhu waa fidiyey, anna waan kala bixiyey.
Dee nimankii meesha ka cararameeyey markaa ha iyagaad sugaysaa oo way nagula soo fadhiisanayaan miya? Waa kuwan, waa kuwan soo dhaweey. Nimankii lalahaa gogol nabadeed baa wallahi loo fidinaya oo maanta waxaa arkay dabaabaad, madaafiic, BM balaayasaa u jiidanaya. Waxaa laga yaabaa iyaguna waa kuwa nabadday doonaya. Markaad sidaa dadkan u eegto, dad nabadday nala adkaynayo, nala giijinaya ma kuleegi walaalayaal. Ha weegi insha Allahu tacaala. Wain gaadiidkaa iyo hubkaa ay wataan maarata gogosha loo sii baneeya, ha kula dul fadhiistaan walaalayaal, ha kula dul fadhiistaan. Soo dhow. Waxaa ku qosda mataqaanaa dadkii Ceergaba gudaheeda ku sugnaana hubkii baa laga dhigayaa, ummaddii ka qaxday Ceergaabana balaayay soo jiidanaysaa. Bal gogoshanay, gogoshan meesha way ku daashay, ku daashay, ku jeclay. Illa lilah, laa xawla walaa ya. Xaggan gaashaamaha saa eego, qaar dhubahatu waa garaxdee, iyagoo kula dagaalamaya kuusoo qayilaa tegaya. Xalkaasay dhinto xalkaa waa dad baahante inaad ogto gaajay u dhimanaya. Maanta gaashaamo waxaa u qayilaa taga dhulbaanta waa yeebay malaa 14-kii garaad malaa waxaa imanaya gaashaamay qayilaa taga kuwa ah. Ya nabadna meesha ma jiraan, xoogaa baa maalmaha lagu soo qayilaya, nabadda waanu doonaynaa. Wallahi garan maayo, wallahi ma garanayo, ma garanayo. Mid baa maalin ka cararaya kusoo leeya suuq hub kaala goosanaya, laba cisho markuu kaa maqnaana maarta kii ordaya kugu soo noqonaya. Waa kan eeg.
Hawl baa dhacdo, dagaal baa dhacdo, waxaa la sameeyay dowladda Khaatumo oo caana.
Caana.
Meeshii waxba suuray, waxba socon waayey. Markii dibadda indhaha la iska tuuray, waxba socon waayey.
Meeshii waxba way suuroobi waayeen, Khaatimo way suuroobi weyday, may suuroobi waayena wuxuu cuni waayey magaranaysa. Wallaahi been inii sheegi maaye. Horta arrinta Kulmiye war soo socdaa. Runta haddaan idiin sheego, reerkan Laascaanood dega maarta waa reer aad ula yaabay. Iminka Puntland bay yidhahdeen waa ka go'onay Puntland, waa ka go'onay, maamul gaaraana bay ku yidhahdeen. Wish haddana habeenkii waxaa isagoo u casho tagaya Garow garaadadii oo la walaalaya iga cadday keen oo sadiga maamul male may walaal og sidee harti ya harti miyaynaan ahayn? Dee harti way mee sadiga kula maamul kalaan ahay maa dhaqaajiyey mid soo noqotay. Wallahi mid baan ii sheegaya, aniga haddii tala iga maqlayo. Horta dhul maarta dhulka inteena baa saan ugu filan. Laascaanood hadday iska maqnaata maxaa inaga dhacayaba? Naqaska aynu ku xidhnaan maxaa dhacayaba? Ya oo dhulka intaynu degannahayba aan silig saa ugu xidhno, maan Ceerigaal ku dhaho waariya. Wallaahi iyagoo afku wada dheeraaday, afku wada dheeraaday oo intaa leekaaday bay nagu soo noqonayaan.
Marka la eego imika Somaliland uguma nahay, wallaahi bilaahi tallaahi, magaalada Somaliland ugu baaba'san ee aanay waxba ka soo bixin, macal biyaheedu qaraarka yihiin, waryaa wax la geliyay may waxbaanay ka soo bixin. Ya waa Laascaanood. Lugooyo waxaan ahayn lagama qaado iyo xisihii mooyaane. Waa dad weliba been ku noola Daraawiish gabay honyaanaye honyaanaye beri baana garanaysaa Ismaaciil Miraad basaas ahaan jiro Ingiriis waxbay ka sheekeeyad garanayba. Mawduuc wiila dheeraaday. Aniga waxaan leeyahay waa dhul bahantay iga daaya badiisaa gale oo dhulkeena hadduu soo galo intaa jara may garta naqaska ku xidha. Markuu yidhaa Somaliland ma tiidha isagoo waa shakabaa winoo imanaya, wallahi waan hubaa. Ya waar waxaan waa wax dad baabaa wey, dad baabaa wey. Taasaa ku dhaafaya. Middan waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeenkan, waxaan leeyahay walaale, gogoshan nimankii Muse Ismaaciil iyo nimankii Biciide iyo nimankii Darxiin iyo nimankii Muse Care, nimankii Sacad Yoonis markay daaleen ee cidba gogoshii nagu ima weyday, Ceergaa nagu ima weyday, waa kuwaa iskaga qaylaya meesha. Dee nimankii aynu sugaynayna nabad wax ka weyn bay soo sidaan, waa kuwaase. Bal yeelkeeda madaxweyne yaa lagu aftuunay Faysal Bootaan dhinaciisa, yaa lagugu dhinac xidhina, iska soo caar meesha waa ku sidee. Hadha waynu aqoon-yahanadii reer Boorama kaa weydiin odayga meeynu odhanaya taaga waa inee. Aan ku soo noqdo mawduucaya. Horta walaalahay, mid baan ii sheegaya, waxna waa xaqiiqa, waxna waa been. Xusbiga Kulmiye khilaaf ka dhexeeya wallahi ma jiro. Ina Kaahin iyo Muuse Bixi wax ka dhexeeya maanta oo jira, mid baan walaalahay ii sheegaya. Bal nin maanta waa la kaftamaya, maanta wallahi waa ka naqsanayaa. Bal haddaan anagu reer Kulmiye nahay, midnimadii reer Somaliland baanu ka shaqaynayna walaalayaal. Habeen walba madaxtooyada naloo ka yeerayaa, laleeyahay kaalay, arrimaha Boqdharkeen baanu kaa tashanaynaa, iyaynaan kaa tashanaynaa, nabadayntaanu kaa tashanaynaa, ma garanaysaa? Nimadiidna waanu nin nimaadnaa annagoo ordayna saa markaan niga soo baxnaa noola kala baxnaa tira ina Kaahini iyo Muuse Bixiba xalay kala hayeyo. Midnimadii reer Somaliland baanu kala shaqaynaa, adiguna ma midnimadii Kulmiye ayaad kala baabinaysaa? Niga day niga day ceertay walaalayaal. Ee waa laba qolo weeye. Qola waa qoladii hore, waa egas mucaarad, maantana muxaafid noqday, ma garanay waxay ka faa'iidayaan isku hay dhuftaan. Qolana waa in yaroo fara kutusoo reer Kulmiyaha oo calooshu taagan tahay oo ma garanayo de. Ya anyway, run baan idiin sheegaya, ina Kaahin iyo Muuse Bixi hadday maanta iskhilaafaan, wallaahi Kulmiya dib u taageeri maayo. Ama hadalka been ma sheego. Ya hadday iskhilaafaanba labadoodaba halkaasaa dhigaya oo ka dhaqaaqaya. Waayo de saacadda la iskhilaafin lama joogin. Maalin waa laynu ku habsado beerkaa layna kaga fadhiisanay inaynu istabaabshayno oo dadaal gallo oo hawla gallaaba ahayd. Saacad innagiina la kala jiida maynaan joogini. Ya